Isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa xilkii si rasmiya ula wareegay, waxaana munaasabadii xilwareejinta kasoo qayb galay maamulka gobolka Sool. Waryahayga Cabdifataax Maxamed Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi Laascaanood nooga soo diray.
Maamulka gobolka Sool ayaa xilka u kala wareejiyey isuduwihii hore ee caafimaadka Doctor Bile Xaaji Maxamuud iyo isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Maxamuud Khaliif Faarax. Munaasabadana xilka kula kala wareegayeen ayaa ka dhacday xarunta wasaaradda caafimaadka ee magaalada Laascaanood, waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadan mas-uuliyiinta kala duwan ee caafimaadka ee gobolka. Sidoo kale munaasabadan waxaa qayb ka ahaa odayaasha iyo aqoon-yahanka. Dhammaan dadkii kasoo qayb galay madashani ayaa waxay si weyn ugu mahadnaqeen isuduwihii hore ee caafimaadka Doctor Bile Xaaji Maxamuud shaqadii uu soo qabtay muddadii 11-ka bilood ee uu joogay cusbitaalka.
Aad baan ugu mahadnaqayaa xilligan oo kaluu la wareegay Bila meesha. Ilaahay waxaan la hortagaa inuu si wanaagsan oo shaqeeyey, si wacanana u kabailaday, meel fiicanna u gaarsiiyey gobolka. Ilaa iyo caafimaadka wuxuu gaarsiiyey ilaa iyo from A to gobolka coverage-kiisoo dhan waa gaarsiiyey. Maxamuud baan la hadlayaa. Maxamuud waa nin dhalinyaro fiican, anugu aad isbaan aqoon, laakiin imagekiisa, perception, qofka perceptionka communityga la weydiiyaa, perceptionka communityga aad buu perception fiican yahay communityga, waana qof, waana nin dhalinyaro soo koray. Intii aan maalintii halka lagu wareejinayay baan qoranayaa: be man, will back you, be man, nin noqo, nin noqo. Haddii daaha dabadiisa lagaa maamulo xukunka adigu wasaaradda, waa inaad ama haddaad doontid ilaahu maa shacasha joogti, waxaa meesha waa inaad maskaxdaada ku maamushaa, khalad iyo sax baa gal.
Mas-uuliyadda xilkaas waa kugu ducaynaynaa, Allah kuu fudiyo subxaana wa tacaala, adigana ha kaa yeelo mid garta oo bulshadaas waxaad u qaban lahayd sida dee qof waliba waqti buu joogaayo dee mas-uul.
Bilo waxaan odhan jiray, bilow kolley waad ka tegaysaa, raad muuqda ka tag. Marka Allaha kugu asturo, raad muuqda ka tagtay, waana kugu mahadnaqaynaa. Weliba qolyahaga dugsiga caafimaadka, iskuulka caafimaadka, aad baan ugu mahadnaqaynaa isaga, aad iyo aad iyo aad iyo aad. Waxaan leeyahay Maxamuudow, adeer, lacag ha jeclaanin, waa kow. Laba, khalad adigu gal, laakiin khalad qof kale ha gelin.
Bile, isduwihii hore oo wasaaradda caafimaadka, Bile Xaaji Maxamuud, runtii halkan ceebi kama raacin, ceeb kalama tegin, sharaf buu kala tegey. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaa Bilow, waayo qofkaad la shaqaysay waa taqaanaa wuxuu gudo.
Horta aniga maanta maalin ay iga farxad badan tahay walla aanay u jirin, walla aanay u jirin. Maanta maalin ay iga farxad badan tahay, mar haddii kii kacaaba uu yahay waxbaa la qabtay, waxay tahay rikoorka wax galay. Xarumaha caafimaadka ee hadda furani waa 30 MCH, 8 health post iyo cusbitaalka weyn, intaasaa shaqeeya. Waxaan ugu imi 11 MCH-da, waxaan ku daray 19. Waxaad aragtaan cusbitaalka weyn meeshaynu ka kicinay maalintii aan xilka la wareegay oo ah 11 bilood. Intaan isdoo buuxa noqday waa 11 bilood. Waxaa farxad weyn noo ah warqad kasta iyo staafka iyo documentary waxa ah faylka aan wareejinay bay ku jiraan. Iyo waxa laga bilaabo maanta waxaan ka shaqayn doonaa, xilkan wareejinayaa adeegii aasaasiga ahaa ee iskaa wax u qabsan caafimaadka Soolka ka shaqaynaya. Waxgaradka, ganacsatada, guddiga custaalka, guddi boorka custaalka, labaduba say la soo shaqeeyeen iyo guruubadaasi aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Alle cafiyo. Asalaamu calaykum.
Runtii ma ihi anigu qof halakan ku cusub. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha caafimaadka, waxaan ka mid ahaa mas-uuliyiintii gobolka ee caafimaadka. Waxaan saaka ku wareejinayaa mas-uuliyaddii aan gobolka u hayay Dr. Maxamed Cabdirashiid. Xaqiiqatan marka ugu horeysa waan qaadanayaa dardaarankiina, weliba qaadasho aan ka tegis lahayn. Aan bulshaweynta bahda caafimaadka iyo dhammaan gobolka Sool oo dhan aan ka codsanayo oo noqonaysa, runtii waxaa laygala dardaarmay cadaalad iyo dulqaad. Halka aan codsanayaa oo bulshaweynta gobolka Sool, gobolka Xaysimo iyo dhammaan deegaanka baan ka codsanayaa waxa weeye waa hal eray oo ah cadaaladda ay farteen waan qaadanayaa, idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad ii cadaalad samaysaan. Kaloo idiin ballanqaadayaa oo aan hortiina ka ballanqaadaya oo Ilaahay hortiisa ka ballanqaadaya, xaaraan ama lacag aanan lahayn aanan ka lunsan inta aan joogo booskan.
Cabdifataax Maxamed, telefishinka SBC, Laascaanood.